Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, raalli ahaada, ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Shirqoolka milatariga qaybta 60aad ayaanu warkeena macnihii aan ku bilaabaynaa kuna soo gebagabayn doonnaa. Wixii Villa Soomaaliya ka dhacay maanta oo dhan ayaan idiin sheegaynay. Live-kan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Sofia ee dalka Bulgariya. Waxaan rabaa inaan sheego ciidamadii qaybta 60aad, Daraawiishta iyo belayska oo wada socda, duulaan markii ay ku qaadeen Goofguduud, isla markaasna ay u itaal sheegteen ciidamadii Al-Shabaabka ahaa ee uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, duurka ku jiray, ay jiireen, dhaafeen Goofguduud, ay gaareen meesha loo yaqaano Ceeldhuun Adeegow. Ciidamadii Bakool ka soo baxay iyaguna ay ku soo socdaan Ceeldhuun si Baay iyo Bakool la isugu furo. Waxaa lagu dhaafay Goofguduud ciidamada qaybta 60aad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu dhaafay. Daraawiishta iyo belayskana yacnii horay u dhaqaaqeen si Bakool iyo Baay ay isugu furaan. Niman siyaasiyiin sheeganaya, qowmiyaddan Mayland ka soo jeeda, ayaa ciidamadii halhal ula soo hadlay, sidaan habeen hore idiin sheegnay. Hebel miya ahaa? Xaggee joogtaa? Ka soo bax dagaalka, maxaad ugu dhimanaysaa? Lacag akawnkaaga meesha ka fiirso. Saraakiishii qaybta 60aad ayaa la laaluushay. Waxaa la arkay iyadoo Goofguduud ay soo banneeyeen, ciidankii kalena uu joogo Adeegow, uu ku sii socdo, yacnii kuwii ka soo baxay Bakool iyo iyagu in ay dhexda isugu yimaadaan. Yaa ka dambeeyey arrinkaasi? Arrinkaasi waxaa ka dambeeyey saraakiisha qaybta 60aad ayaa ka dambaysay, uuna taliyo ka yahay Genaraal Xasan Baydhabo. Xalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dood aad u kulul baa ka dhacday. Runta ayaana wejiga la iska saaray oo macnihii maba la isu gamban, ma la isu munaafiqaynin. Waxaa lagu yidhi: Xasan Baydhabow, waa ku ogaanay waxa aad tahay, qaybtan adigaa taliyo lagaaga soo dhigay, Damujidiid baad ahayd, ciidan Goofguduud ka dagaalamaya oo ma arkayse aaggii ugu cuslaa lagugu reebay, ciidamadana ay gudbeen, sidey uga soo bixi karaan baa la yidhi ciidan haddaadan adigu amar siinin? Ciidan ilaan waa saraakiil, ciidanku iskama soo dhaqaaqi karo ilaa iyo sarkaalka uu amar dhiibo. War qaybta 60aad adigu taliyo ma ka tahay? Sidee iyadoo Shabaab lala dagaalamaayo, meeshii la qabsaday ee Shabaab laga qabsaday, Xasan Baydhabow, sideebaa ciidanka qaybta 60aad ay uga soo baxeen adiga mooggaaga? Adaa la og baa la yidhi, adigaa la og, adaana ka dambeeyey. Haddaba Xasan Baydhabo xalay toole runtaa wejiga la isu saaray. Waxaa lagu yidhi: waan idinka fiirsan doonnaa haddaad tihiin qaybta 60aad dowladda federaalka, haddaad tihiin saraakiisha, yacnii waa xisaabtamaynaa baa la yidhi. Deegaankan macnihii waan u dhalanay dhammaanteen, laakiin dee ma arkaysee dad kalaad u shaqaynaysaan idinku. Daraawiishta iyo belayska waxaa weeye shaqadooda way qabsan doonaan, dadka deegaankana waajibkooda way gudan doonaan, laakiin qaybta 60aaday waa lagu soo galay. Ma dhoweyn marka markaan sheegaayey Xasan Baydhabo markii la magacaabayey waa nin Digil Mirifle ah. Waa sheegay aniga, haddii muuqaalkayga aa ku noqotaan, waxaan dhahay Xasan Baydhabo waa Damuljadiid, iska jira, u fiirsada. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego, u fiirsada kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laayaa. Goormee sheegay? Waxaan dhahay Xasan Baydhabo iyo ninka taliyaha belayska saddexda gobol loo magacaabay, magaciisa soo raadiya, labadaasi nin waa Damujidiid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayay u shaqeeyaan, iyagaana meesha keensaday.
Sababta meesha loo keenayna waxaa weeye, ninkii ka horreeyey ninkan Mareexaan buu ahaa, sanka in ciidamada uu burburiyaha loogu tala galay, laakiin Digil iyo Miriflihii ayuu ka cabsaday inay toogtaan. Haddaad qabiil jeceshihiin, Xasan Baydhabo ku daba tukada, laakiin natiijada aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Waxaan sheegaynaa ciidankii sidaasaa loo galay. Maxaad marka u leedahay hooyaday 13 sano, yacni Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose sokorta waa laga gubaa, dameeraha waa laga gubaa, Shabaab baa macnihii Hawiye soo adeegsaday oo jidadkeenna googooyey, beeraheennaa la cashuuraa, guryaheennaa la dhacaa, gabdhaheennaa la kufsadaa. Markaasaa waxaa la leeyahay ukhtii naftaa ku jeclaatay, marka laga dhammaystana ukhtii naftaa ku nacday baana la yidhaahdaa. Marna dawladdaana lagu dilaa shaatigeeda, marna shaatiga Shabaab baana lagu dilaa. Maxaad u leedahay? Adigaba hore uma socotide. Qof hore u socdaa la wadi karaa. Qofaa run sheegin beenaa u qarsan, munaafaqad baa idinku jirta. Qaybta lixdamaad haddaydan ka fiirsanin saraakiisha qaybta lixdamaad, ciidan fiican baa ku jira dhiigle, laakiin bakti cunayaal weeye, laaluush cunayaal weeye. Meeshaasi waxaa nadiif ka ah Lafta Gareen iyo dowladdiisa. Waxaan u sheegaa, waxba kuu qarin maayo, waa lagu jiraa qaybta lixdamaad, waa lagu jiraa. Kuwa dhabarka ka tooganaya deegaankan marka la xoraynayo waa iyaka. Maantana ma bilaaban, maantana hadal maldahan iyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuq. Ma ilowday sheekadii maahmaadii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago? Waxaan ula jeedaa waagii Shariif Xasan Sheekh Aadan lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol Shabeellada Hoose qayb uu ka gatayna, dagaal la galay, qaybta lixdamaad meel lagu dhaafay sidaan unbay u dhabar jebiyeen dadka Digil iyo Mirifle. Waa uu saxnaa Lafta Gareen marka ciidamada Daraawiishta uu dhisaayay. Waa uu saxnaa marka ciidamada booliiska stateka leeyahay, yacni mushaarka laga goosanaa la yidhi, anaa biilanayo uu yidhi, wuu saxnaa. Because qaybtan lixdamaad federaalaa wataa lagu leeyahay, waana midda macnihii dhabarka yacni kaaga istaagaysa, midda adiga ku soo katiinadaynaysa, midda adiga ku garbaduubaysa. Ciidan nadiifa maanta Digil iyo Mirifle uu haystaa oo RRA la tilmaami kara ah oo xalaal ah oo dalkooda u dagaalamaya, nadiif ah, waa Daraawiishta iyo belayska stateka. Wax kale ma haysaan. Nimankan gowsa calangaalaystay qaybta lixdamaad ah kulli hunguri dhun, niman laaluush bartay, yacni laaluush ku noolayaal ah, dhaadhacaya dhuunta. Anna maxaan cunaahaa? Dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maaya ah waay. Haddaan wax kuu qariyo, Allah i cadaabo, waxba kuu qarin maayo. Hadduu walaalkay igu hay u aaba yahay, hadduu dadka iyo dalka dhibaataynayo, saasaan u sheegaynaa, cadaaladdaa sida sheegaysa. Waxaan sheegaa marka dowladda Mayland hogaamiyaheeda Lafta Gareen iyo shacabka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal inta la degan, qaybta lixdamaad iska ilaaliya. Ma ku dhahaya askarta way wada xun tahay, laakiin saraakiisha meesha joogtaa, saraakiisha meesha joogtaa, saraakiisha, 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 saraakiisha. War anigu ma naadinayaa mise ashuunaan ku addimaya? Nimayow, hadalkayga naada ma yahay? Maxbaan kuu qariyaa? Ciidanka aa ku tashan kartaan waa balayska stateka leeyahay oo sida milatariga u dagaalama iyo Daraawiishta Digil iyo Miriflow, kuwaasaa ku tashan kartaan, waana kuwa degmo walba laga aas-aasay oo laga yegleelay. Xasan Sheekh Maxamuud sarkaal uu soo magacaabay iyo sarkaal Hawiye soo magacaabay, adigu inuu ku dilo ma ahane, aayo kale kuuma hayo. Haddii you have to understand, sarkaalkan marka lasoo magacaabayo stateka waa lagala tashanaya lagu yidhi, laakiin adigu maba magacaabanin, ma og tahay? Adiga ma magacaaban, adi isma adiga kan aa magacaabatay waa kan aad tababaratay oo dugsiga Etoobiya aa ka soo saardhay, macallimiintaada ay kuu tababareen.
Saraakiisha adiga aad dallacsiisay, saraakiisha adigu aad u magacawday, kaas waay. Laakiin ninkan waraabe laba shitoolo waay. Kan qaybta lixdamaad jooga kuu doona ha noqdo, kan ha ahaado, mid kale ha ahaado, mid kale ha ahaado. Li'annahu waxaan saas u leeyahay, stateka waa lagala tashtay, waa la leeyahy, laakiin nin kalaa soo magacawday. War Xasan Sheekh Maxamuud caano ma idiin shubaaya Digil Miriflow? Ilaan been la iskuma maaweeliye, ma og tahay? Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Soomaalida subax salaax masaajayn taasaa dishay. War Xasan Sheekh Maxamuud, ii sheeg, caano ma kuu shubaayaa ninka gabadha Biimaal uurka leh, lixda carruura haysata, yacni lambar 50 nolosha ku gubay teeramkii hore, ninka lixdii gobol adoo u fadhiya Soomaali uruurkeeda oo xataa Hawiye guddoomiye baarlamaan ah ka dhigtay, markaas Daarood ah keentay, Dir sanidka macnihii aad hoggaan uga dhigtay oo macnihii yacni madaxweyne aad noqotay? War Soomaali way isdishaye, dhulkeenna kaalaya, qof walba karinta uu ka leeyahay ma faquuqayne. War dowladnimadii Soomaaliya aas-aaskeed diiday oo kala goynin, Dhagax Buuri iimay ka yimaada meesha u dhiibay. War ninkaasi macaanuu kuu shubayaa? Waraabe hooyadii cunay ma habriirtiisu u abaaliyaa? Xasan Sheekh Maxamuud reerihiisuu laynaya. Abgaal ayuu isku laayey, Harti Abgaal iyo Waxbuudhan, Xawaadlay Abgaal tan isku dhigaayaan ood ujeedda oo isku diray abtiyaasha. Inkaar inkaar qaad waay, habaar qabo waay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ha ku tashanina qaybta lixdamaad. Qaybtan lixdamaad ciidanka waa wiilasheenna, laakiin saraakiishan waa saraakiil la soo laaluushay. Qiyaas adoo dagaal ku jira, dadkii kugu soo duulay oo ku biraynaya, madaxa kaa goynaya, madaxaaga dhabarka saaraaya, Allaahu akbarna ku leh, dadkaasi meeshii laga xoreeyey, dadkii loo dhiibay qaybta lixdamaaday meeshaan jooga la yidhi, ciidanka dhaqaaqeen oo duurka ilaa iyo Bakool ay ku sii socdaan, nimanka soo faarujiyey ka warran oo ciidankii la layn gaaray? Ilaaha fakiyaba. Waxaa telefoon u soo diray sarkaal macnihii ciidamada ka mid ah, telefoon u diray ciidankii oo Ceeldhuun adeegow sii joogay iyo kuwii Bakool ka soo baxay. Wax ma idiin sheegnaa? Haa, ciidankii Goofguduud joogay way ka soo baxeen 5ta galabnimo, Shabaabaa la wareegay, ogaada. Haye, Shabaab meeqa askari waay? 20 iyo dhowr kun oo askariyay wataan. Ciidankii marka dhabarjabi iyagoo qabar moogaaba la layn gaarayba, Ilaahaa badbaadiyey. Ciidankii Bakool ka soo baxay oo ku soo socday adeegow iyo kuwii adeegow, kuwii Bakool marka meeshooda ay ka noqdeen markii ilaan in laysku furaal rib waddada saas miya ahaa? Waa noqonay dheheen. Kuwii ma arkaysa adeegow iyaguna way soo dhaqaaqeen. Meeqa baabuuraa lagu reebay? Qiyaas ciidanka lagu reebay Goofguduud ee qaybta lixdamaad keligood almost 70 baabuur oo tignika ah iyo 100 dhashiike oo dhashiikaha oo sida dabajeexa dhulka loo dhiga ayay wateen. Qiyaas 100 dhashiike, dhashiikahan casriga maaragtay tarbiyadiga loo sameeyo, iyo 70 gaari oo tegnika ah hadday ugu yar tahay, qiyaastaasay wateen meesha ay la joogeen saldhigga. Ciidan tira dhaaf ah. Ciidankii adeegow ka soo baxay say ku soo mareen ma taqaannaa meesha oo Shabaab jooga? Ciidankii markaa markay yimaadeen meeshaba 28 cunug oo Shabaabaa joogta, 100 dhashiike oo tarbiyadii ah, dabajeex xisaab la'aan, 70 tignika ah, 28 qofood maa burin karta? Aan weydiiye, 28 qof oo Shabaabaa Goofguduud joogtay. Ciidankii adeegow ka soo baxay Goofguduud markay yimaadeen, Shabaabka iyagoo isu jeeda, Shabaabka hal xaba kuma soo ridin, because 28 soldiers waay, 28 askari oo Shabaab ah. Saasay sameeyeen. Xalayna runtaa loo sheegay Xasan Baydhabo. Xalay baarlamaanka 95ta ah intii markaasi joogtay iyo inta maqan taleefon iyo shir ayay ku jireen, shir caadiya. Wasiirada Baydhabo xalay ma la hurdin. Dowladda gacamada waxa dhacay waa yaabaysaa. Waxaa lagu yidhi eedan yaale Xasanow adigaa iskale. Marka Xasan Baydhabo marka nin kuu digay kuma dilin, goormeen kuu sheega. Marka gadaalaa wax ka ogaataa, yacni qofka la soo dirsaday goorta uu kula gaadaayo waa marka macnihii aad dagaalka ku jirtid waayo. Ingiriiskana wuxuu yidhahdaa "Friend indeed, friend in need, friend in need, friend indeed."
Saaxiibka dhabtaa waxaa weeye waa midka dhibaatada kula soo mara. Xitaa macnihii qoyska haddaan tusaale u soo qaato, islaantaada nin yahow ha furin marka gaajo ay jirto, marka abaar ay jirto, reerka safar uu yahay, macnihii kurayl hadduu jiro, baahi ay taagan tahay. Naagtaada haddii aad go'aansatay inaad furtid xataa lama furo, ceeb waay. Soomaalida dhaqankeeda sidaas ma ahayn. Abaarta ka soo saar, baahida ka soo saar, macnihii marka aad dhibta ka soo saarto, markaas kadib gogol u dhigo, cunto fiican noo kari dhe, markaas ayar isaga fur. Gobonnimada saas waay. Laakiin baahi markay timaaday, yaa adoo furi raba xataa haddaa furto, ceeb baa ku raacaysa. Yacni saaxiibka dhabtaa waxaad ogaanaysaa marka xaaladda ay dhanaan tahay, qofka ma arkayse cidla aan kaaga tegin oo oggolaado inuu kula dhinto. Hor dagaalkan waa waajib. Marka aad Goofguduud soo banaynaysid, macnihii yaa la qabsanaya? Adiga ma ku jirtid miyaa kuwa la qabsanayo? Ka soo baxay markaad leedahay, xaggeed u waddaa dadka Baydhabaha ku deeqda? Marka walaalayaal, qaybtaasi lixdamaad shirqoolkii ka dhacay ayaan jeclaystay in aan idinla soo wadaagno. Sidaasay wax u dhaceen. Meeshaas shirqoolaa ka dhacay. Hiliwaa askari ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa niman Shabaaba ay dileen, Anjeexaa la yidhahdaa. Waxaa la yaab leh, askarigaasi askari kalaa la socday oo isagu la yidhaha Madoobe. Askarigii la socday xabadna ma ridin, mana la dilin, wayna isla socdeen. Say ku dhacday? Laxaamadeeda caashaqa miya? Saas waay mahano. Laba askari waaye, labada murtadaa u qoran Shabaab soomaan. Midaa loo yimaaday, babbab, waa la dilay. Kii kale qoryuu wataa, mana dagaalamin, mana la dilin. Walaafiyoonaya maxaa meesha baadhi miya? Baadhi miya? Xaflad baarti miya? Say ku dhacday? Ibar aniga. Marka walaalayaal, war meeshaan waxaa weeye Shabaab wax la yidhahda ma jiraan, waa lagu gambadaa. Qofkii ma arkayse taag waaye meeshuu ku gambadaa. Qofka raba inuu wax dilo oo aakhira aanu xisaabtamaynin meeshuu ku gambadaa. Marka waxaan rabaa shirqoolaa socda, Digil iyo Miriflow isku tasho ama ha lagu qabsado. Walla weyn waad u jeeday kitaabaday la soo baxday. Waxaan rabaa inaan sheego madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidaad og tihiin waxa uu ka degay degmada Buurhakaba, sida sirdoonka uu caddeeyey, baraha bulshadana laga yaaba inaad aragtaan. Garoonkii hooyada cilmiga ama hoyga cilmiga ee Geeska Afrika, degmada Buurhakaba, oo ayaan dhoweyd uu dhagax dhigaayay, garoonkii ayuu ma arkayse dhammaystirkiisii iyo taabagelintiisii u tegey. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska Soomaaliya ama Geeska Afrika, shaygay ballan qaadaan ka dhabeeya. Siyaasiyiin fara badanaana soo martay. Siyaasiga Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama Daarood ha noqdo, ama Digil iyo Mirifle ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Danwadaag, ummadda inuu been u sheego, ballanqaad been ah inuu sameeyo, uu yidhahdo saasaan samaynaa, saasaan samaynaas, maalintii kursiga loo doorta kadibna aadan arkin. Laakiin Lafta Gareen waxaan dhihi karnaa wuu ka duwan yahay siyaasiyiintaasi ummadda beenta u sheegaya. Tusaale, mayd waxaa la yidhi yaa u dambeey kii hadda la siday magaalada Baydhabo, laamiye ayuu saaray, mashruucyadaasi jeebkuu gashan karay. Magaalada Baraawe mashruucuu dhigay waa kaa socda. Walla weyn dowladdiisuu u soo diray, mashruucii la dhagax dhigay wuu socdaa. Xudur terminaalka iyo mashruucii la dhagax dhigay sheekada way socotaa. Gobolka Bakooldhe, gobolka Baydhe, Qansax Dheere, Berdaale, macnihii meel walba, Shabeellada Hoose. Waxaan u jeedaa marka annaga waxaana soo maray madaxweyne lix gobol kala gooyey oo la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, saddex gobol madaxweyne ka noqday. Muxuu sameeyey Shariif Xasan? Lacagtii lixda gobolna jeebkuu gashaday, tii kalena wuu ku darsaday. Laakiin Lafta Gareen waxaan u joognaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Baydhaba intuu tegey uu ku indha darandaray, uu yidhi macnihi meeshaan maba laga tegi karaba, markhaati waa ka wada tihiin, laamiyada waad aragteen. Lacagahaasi jeebka ma ku shuban karin miyaa Lafta Gareen? Wuu ku shuban karay. Waaya, magaalada Baydhabo dadkii ma arkaysa kaamamka lagu tuugsan jiray wuxuu u sameeyey in deegaanadooda adduunka uu wax ku siiyo. Ninka maanta Yurub joogaa oo caydha qaataa, ninka Baydhabo joogaa ka nolol fiican.
Waad ogtihiin. Intaasaana loo quuri la'yahay Digil iyo Mirifle, systemkaana keenay oo bilaa musuq maasuqa ah oo isla xisaabtanka leh oo ma arkaysa macnihii dunida ay ka markhaati kacday. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Lafta Gareen waa nin halyeeya, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye Digil iyo Mirifle lugaha haysta, Soomaali kaloo lugaha haysatana way jiraan oo deegaanka rabta, isagana yur yac kac kut uu leeyahy. Laakiin Soomaali kaloo haddana waxaa jirta aad u wanaagsan oo aan ka mid ahayn Soomaalida dulmiga rabta ee Soomaalida samaha jecel ah, Lafta Gareen taageersanaa jira oo ku taageersan ninkan inuu deegaankiisa hormarinaayo, Soomaalinimona ay ku weyn tahay, Soomaalinimona ay ku jirto, yacni dadkiisana uu adeegaayo, cadowgana uu ka difaacayo. Way jiraan kuwaasi, laakiin waxaa ka sii daran kuwa Digil iyo Mirifle ah. Cunug hooyadiisi mana yeelo, mana waxeeyo, mana laga waxeeyo. Weligaa ma aragta? Haddii hoggaanka loo dhiibana dadkii meel ma geynayaan, isbaarada ka qaadi maayaan, kaamamkaa lagu ururinaa, dadkii way daawanayaan sidii diin dhalay oo kale. Kursi aan rabaana uu ku leeyahay, mana ka soo bixi karo. Ceesaan walba yaa ceelkay taagan tahay. Yacni shayga ma og tahay, hoggaaminta waa hibo. Niman marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hor yimaada, abawow, komaandow, taliyow, madaxweynahu maxaan yeelayaa dhahaaya, waryaa waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen Shabeellada hoosaan rabaa, haye madaxweyne, madaxweyne diyaar waay. Niman dhahaaya ammaantoo dhan Lafta Gareenay lugaha ku dhegan yihin. Annaga waa ku dheganayn, waxaan ugu dheganayn qadiyad daraaddeed, laakiin booskiis hadduu ka soo baxay, we have to support him. Bal adiga ku fiiri Soomaalida kale ee soo duushay, kuwaanaa ka daran. Haddii lagu daayana wax ma qabanayaan, way dayaayaan. Haddii lagu daayo, kaalaya kursigan qabsada, laakiin deked Marka iyo Baraaw noo fura, Kismaayo soo celiya haddaad tidhaahdid, Shariif Xasanaa u weynaa, wuuba dhiibayba dhulka isagoo lix gobol kaalay madaxweyne noo noqo, 73 qabiil ay leeyihiin, maya kala taguu yidhi, saddexaa laga dhigayaa. Markhaati baa ka tihiin, taariikhdaa qoran, wax macnii maqli muuqaalo kama samaynaayo. Waa kii ugu roonaa, ugu maalqabeenka labaad ee Soomaaliya waay. Kuwan kale maxaad moodaa marka? War Xasan Sheekh inta macnihii war laba ururaan ka soo dejinaa Marka iyo Baraawe. Aroos haddii mar aad soo dhaafto sarkuusta nin taagan waa Lafta Gareen. Ninka loo duulay ma arkaysa Baydhabo Damajudi u tagtay, madaxweyne ku-xigeenna sii, degmo ka midana sii, no yidhi, taaka ka mida kama gorgortamaayo. War meesha maanaa baraa wixii ka dhacay waad og tahay. Kuwan yaa haddii lagu fasaxo marka ma macnihii ma la waastayn karaan? Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta meel usoo fadhiistaan madaxtooye looga yeero, haddii macnihi kuwaan loo dhiibo meesha, haye saasaan rabnay, saasaan rabnay, macnihii haddii la yidhaahdo, maya ma dhihi karaan, maya maba la bari, maba dhihi karaan be, wadnahaas male. Macnihii shaatigan waa la wataa, dhexda waa la dhuuqsan karaa, suudka waa la wataa, macnihii dadnimo waa, laakiin kartidii ma leeyihiin? Ma lahan. Marka mana waxayso, mana laga waxeeyo, hadal ikhyaareed ma ahan. Cunug hooyadiisa mana waxeeyo, mana laga waxwaxeeyo, saasay dhihi jireen, sidaas waayo. Marka Lafta Gareen nimankaasaa lugaha ku dheggan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Digil Mirifle ka soo jeeda inaan u sheego, war gabdhihiina, gabar ba hadda kahor Turki ka hadasha, waxay tidhi annaga madaxweyne Soomaaliyeed maba dhalayna miya haddii aan nahay gabdhihii Digil iyo Mirifle? Gabadhaasi maxaa ka keenay sidaasi? Waxaa ka keenay ciilaa ka keenay soomaan. Waxaan rabaa inaan sheego marka Digil iyo Mirifle, war odayaashan wakhtigoodu dhammaystay, deegaanadiinni maantay madaxyada laydinka goynaya, ciidanka macnihii hebelow ha ku bah saas dheh dhahaaya, nimankaas meeshay idin geyn rabaan waad dareemi kartaan. Kufsi bay idiin wadaan, dil bay idiin wadaan, magtiinay ka dhigi rabaan 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Hadda ma fahmaysaa? Looma ooyaan bay idinka dhigi rabaan idinkoo maantay laydinka cabsanayo Soomaaliya. Waxay idinka dhigi rabaan fuqaray idinka dhigi rabaan, waxay idinka dhigi rabaan in la idinku tuugsado, xeryo iyo kaamam la idin geliyo, markaas kadibna la idinku kufsado kaamamka, laydinkuna caayo, dabaajiriin aad noqotaan sidii maadanlayaasha, dhulkana idinka qaataan dhulkiinni inta la idinku falo beeraha, Barwaaqadii ka soo baxdana inay ku dhaqleeyaan, fiisooyin ay ku qaataan Yurub iyo America, ay ku dalxiisaan iyo Dubai. Sidaasay doonayaan. Ma idin madhay mise maya? Habargidir maantay hubkii Masar laga keenay ayaa loo qaybiyey. Waa kuwan ay soo bandhigaayeen, ay ku leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Aniga ma garanayo Al-Shabaab Habargidir dhaafsanba. Marka runtaan u hadlo, Soomaalida been bay isu sheegaysaa, way istaqaanaa. Habe Shabaab ma Daarooda keenay? Shabaab ma Digil Miriflaa keenay? Shabaab yaa noo keenay sidiisaba? Shabaab Haadan Xaashacayr oo noo keenay, kadibna Godano oo u dhashay Isaaq Diraa ka dhaxlay. Haddana nin Diraa macnihii meesha jooga oo macnihii ka soo jeeda Soomaali Galbeed oo Soomaaliyadanba aan ka soo jeedin. Marka Soomaalida been, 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 been bay iska dhergisaa. Runta sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxay dhaheen Lafta Gareena Etoobiyaan noo keenay, saas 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 saas. Itoobiyaanka markii dambena way u sujuudeen, Fircoonna macnihi way la joogaan kuwii ilaahnimada sheegtay. Sabab haddaad tiraa Etoobiyaan gaalo waayay ku leeyihiin, oo iyagu Oromay soo kaxaysteen, marka ka soo dejiyeen markay nagu dilaayeen 97-dii, 98-dii iyo 99-kii markii RRA ee u soo qoynaysa. Marka waxaan rabaa, Soomaalidu run isuma sheegto. Maantay aniga hadda waxaan soo qoray filin, waxaan soo qoray Dacaarkuus, Genaraal Dacaarkuuskii Caydiid eriyey oo dhahay Aamine Jeesow iyo tiimkiisii ciidamada hubkooday soo bandhigeen shanta caleemood. Waxaan ku soo qoray luuqadda Soomaali ay fahmayso waa middan. Marka adduunka wuxuu fahmayaa please wax la yidhaahdo, fadlan. Adduunka fadlan buu fahmaa, ha igu xadgudbin. Baska marka la saaran yahy waad aragteen jug laakiin luuqadda ay fahmayaan Soomaalidu waxaa weeye, haddii aad tiraa walaalow, wuxuu u malayaa inaad ka cabsanaysid, adna waad ixtiraamaysaa. Hadda ogow, walaalow haddaad tirahdid, macnihii haddaa walaalow aba tirahdid, walaalow maa iska kaydaysid ka fulay waagaas uu dhahaa. Laakiin maalinta aad ma arkayse khasaare aad gaarsiisid, hadduu kugu soo xadgudbay bug aad siisid, adiga waxaa laga yaabaa Soomaalinimo kow, islaamnimo, bani aadamnimo, macnihi inaad u dhaafayday oo itaaldarri aan kaa ahayn, cabsi aan kaa ahayn. Marka caqliga Soomaaliga waxaa weeye, marka uu kugu soo xadgudb, markaad dishid, war adduunku waa la isku xadgudbaa, laakiin la isma dila keliya. For example, adoo hadda ma arkayse macnihii bas saaran, qofaa jug ku siin karaa. Jug markuu ku siiyo, hore maa midi ka geline? Maya. Dacwadaa furan, hadal baa furan adduunka. Horta hadalaa furan, haddaad isxallin weydaan dacwadaa furan. Sow ma u jeedid? Laakiin Soomaaliga wuxuu fahmayaa walaalow idhaaf iyo ammaan geli, gurigaygii iyo beertayda ii dhaaf. No, waxba ma tihid. Qoryaan soo qaatay iyo booshash iyo bekeam, markaas waad i aqoonsanaya. Doqonnimo waaye de, macnihii waa sharciga duurjoogta waaye. Duurjoogta maaragta, mid walba midka ay ka adag tahay uu cunaa. Sharciga sharcu qaabaad waaye. Macnihii garashaa loo baahan yahay. Walaalow qofka hadduu ku yidhaahdo kaama cabsanine, ogow, waxaa laga yaabaa inuu xeerinayo diinta Islaamka, walaaltinimadii Islaamka aan kala go'in. Ilaan wax walba waa lagu kala go'i karaa, laakiin laba laguma kala go'i karo, midda Islaamka iyo midda bini aadamnimada, because dhammaanteena xaawiya Aadan baana dhalay, iyagaan ku abtirsanaa, meel kale ma aadno. Marka qofkii haddii aad xeerisid, Soomaaliya haddaad tahay, wuxuu u qaadanayaa inuu kaa baqaayo. Baqdinna ma ahana, uu ku ixtiraamaya. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan macnihii sheegno oo meeshaan aan ka caddayno. War shalay haddii xildhibaan lagugu yeeraayo, maantay aamina lagu leeyahy. Taasna waxaa keenay yacni dulmiga. Qofka hadduu xishoon waayo, yani isagaa isdhigaaya meesha qofka. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shirqoolkii ka dhacay qaybta lixdamaad. Meeshaasi ayuu marayaa. Wixii ku soo kordhana insha Allahu tacaala waa isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad soo wactamayo way jiraan, dadka soo wactamayana mar baan jaanis siin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Geeridaan idinkaga tegayaa, geeridaan idinkaga tegayaa. Wax yar hawlaan qabsanaa.
Guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu, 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 geeridu. Guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, miyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, miyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale.
Oha Qardhana Irsamaale oha Shirbi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno Murtile Irsamaale oha Garowe Irsamaale oha Qardhana Irsamaale oha Shirbi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha.
All the night driving. All the night driving.
Barbar isbara bilqan.
After Sofia.
إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha.
Bulgaria is very good.
Isbarbar isbara bilqan.
Super. Ah, Bulgaria. Yeah. The atmosphere is very good, Bulgaria.
Oh, ibtilo ibtilo oh ah ibtiladu waatan.
Ah, that's the airport, huh?
Wadankeena urur urur yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
That's the airport. Sofia airport. Airport.
Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ah ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Shirqoolka milatariga qaybta lixdamaad ee la dagaalamayay ururka Al-Shabaab, sida ma arkayse ciidamada dhabarka looga toogtay, halkaas ha inoo joogo. Wixii sira ah soo kordhana Villa Soomaaliya quseeya iyo villooyinka kala duwan waan idinla soo socodsiin doonnaa. Madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna ballanqaadyada uu qaado ka dhabeeyo, isagana waxaannu leenahay madaxweyne hore u soco. Dadkoo dhan ma taliyeen, hal qof unbaa talin lahaa.
Dadkan waa dad 60 sannadood maskaxda laga gumaysanayey. Dhallinyarada hadda maskaxda freshka leh, odayaasha inta badan maskaxdoodu way raabuq waay aan dhihi karaa. Mar haddii aad rubaaruq tahayna, waa in sidii ay rabaayada raarta aad jiiftaa, ra'yiga reerkana aad kala mid ahaataa, sida awrka raran riddadana aad geyn kadhaa halka loo rabo. Dadkan naagaha inay irmaanayaan warkooda ku soo koobay oo gu tirsanaya oo dhahaya annaga wakhtigeena waan qaadanay, hadda waan raaxaysanaynaa inta inooga dhiman, oo dhul, dad, diin iyo dunyo waxba aan ka gelin. Madaxweynow, ha noo qabanin. Waxaan kaa rabnaa inaadan caroon, dekadahaas inaad furtid, jidadka inaad furtid, degmo walba daraawiish awood leh inaad u samaysid. Taariikh ka tag, sidii Shaati Guduud oo kale, sidii Ustaad Cusmaan oo kale, sidii Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere oo kale, sidii Cabdullaahi Begedi oo kale, sida ragga la inkiray, sida Nasiib Buundo oo kale, yacni Geedabaabow oo taariikhdiisi la xumeeyey oo kale. Dalkaanay difaacayeen, isla kuwaan unbaana macnihii hadallo xunxun macnihii ka daba tuuraaya, sida ma arkayse Guro Shaashle oo kale, sida Gacanku Dhiigla Shaashle oo kale, sida ma arkayse Faylo Arow oo kale, sida boqorkii Afgooye oo kale, boqorkii Gasaare Gudo oo kale, boqorkii Gawaaweyn oo kale. Dadkan la suurad xumaynaayo oo dhan aad aragtay, nimankan weligood saasay qofkii halgamaa ah ay u suurad xumayn jireen. Oo tan markii dambe Shaati Guduud markuu war walba ka diiday ay dhaheen Shaati Guduud Daaroodu u dhashay. Anna maxaa ii diidahay Daarood inaan u dhasho? Ma i dhahdaan dee, horeba waa ii dhahdeene. Marka nin walba ay ku shaqaystaanna way ammaanayaan, marka dambena hoosay ka caynayaan. Nin walba oo ma arkayse ka wardiida oo qadiyaddiisu ay adkaatana, waxaa weeye maalin hore Daaroodu ka soo jeeday, saasuu ahaa ayay ku dhahayaan. Haddee ogow, Digil iyo Miriflan hal oday baa dhalay, habra kuma abtirsaday iyo geedo iyo ma arkayse xayawaanaad. Marka awrkiibaa caloosha laga rarayaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Lifeka wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Sofia ee waddanka Bulgaria. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Haddii war uu soo dhacana hadda intaan taaganahay, ma arkayse, waa ku soo darayaa stuudiyaha Firdowsa.